Anigu recording baa wadaa, waxbaan ka tegaya, iska tegi maayo moogta. Anigu waa ugu talagalay xalay iyo caawa inaan ka tago taariikh aad beri dhegeysan doontaan. Okay, war annaga fiiri, ma cid baa iga hadal badneed Maakhir? Anigu Daaroodnimo waa usoo hadlay, oo Hartinimo waa usoo hadlay, oo Maakhirnimo waa usoo hadlay. Saddexdaa derjo waa maray. Feenka Daarood baan soo noqday, waa la kala degay, Daaroodka waa kaa dareeray noqday, waa la kala degay, Daaroodka waa kaa dareeray. Hartigii baa kala yaacay. Maakhirtii baan aaday kal hore, xilli fiican baan dhuuntay. Harti isleefleefkoodii kal hore baan ka dhuuntay. Maakhir ma fuulay kal hore, af Maakhir ma ku hadlay, shirarkii Warsangeliga ma soo bandhigay, ciidamada calanka Maakhir xaflad Biljam baa ku dhignay, calan Maakhir ma watay, meel walba Maakhir ma duulinayay sanadkaa u meesha miidiyaha baa ka xaaxaabtay, Facebookaygii baan private geliyey, TikTok muuqaalada baa ka saaray, waxaa loogada madowga iska saartay. Anigoo adeeg sida sheekhaasha u noolaanaya baa yiri, anigoo tusbax sita ay arkitaan oo khamiiskii iska xiran oo sheekhaashu xitaa waana dhaantaa saafanaan bay leeyihiin be. Marka laakiin tagta waa idinka tegayaa, waxaan idinka tegayaa wax run ah, laakiin aad dhibsanaysaan, wax run ah oo aad dhibsanaysaan baa idinka tegayaa. Waan ahayo guni rafaysaa buu yiri, xaalmarina waa bixinayaayo. Reerkaas ree ayeegaya, ayeedii baan 3 sano meeg u haystay. Nimanka reer Sheekh Saxaaq ee ree ayeegaya ah iyaga xaal baa siinaya. Waxaan leeyahay gobonimadiina iyo sharaftiina ku naalooda. Shaqsiyan wixii iga kintegay aan iscafino. Nimanka tolkay ah oo Maxamed Harti ama Puntlandna waxaan leeyahay, boqortooyadana ilmaa raa idinkuna xalayna waa idinku yiri, haddana waa idin leeyahay. Ninka raggaa waa dagaalamaayo, waa xifaaltaan, raggu waa isqabtaan. Aynu shaqsiyan axanfaacadda iscafino oo gobonimo aan ku kala tagno meeshan. Saasay u egtahay. Waxaa soo hadhay muuqaal baa hadda arkay laga duubay Kaysi. Wuxuu yidhi: "Axmedow, ha niyad jabin, inaad arkaysow, niman dhiiran baad ka dhalatay. Adigu waxaad u niyad jabi weyday, waxaad u niyad jabi weyday, rag dhiiran baa ka dhalatay iyo reer dhiiran Dhulbaanta la dhaho. Markii Laascaanood looga haystay, Buuhoodlaa kuu badqabtay. Aniga meelna ima badqabto, meel aan ku baxsadaan waayay anigu." Kayse Jacburdaanu saaxib, markii Laascaanood lagaa haystay, Buuhoodlaad ku badqabtay oo calanka Khaatuma ka shaqaynayay oo jabhad baa lahayd oo waxaad lahayd Faysal Fulaalug oo Cabdimadoo baa lahayd oo waxaweye nin khaatumnimada wata oo askariya baa jiray. Laakiin anigu hal ma haya caawo. Taas way baa marka waana dadaalay, Ilaahay dilaya, intii bini aadan dadaalo waa dadaalay, intii bini aadan dadaalo waa dadaalay. Saawaanigeeda ka sheekeynaya haddee arrintaa markaan sameynay shirki ciyal buu markuu fadhiid noqday, xaflad doorashadii Maakhir ee Baranna madaxweyne uu Nairobi iskaga qayray, lacagtiina naga dhamaato, shilin nagu harin. Doorashada keliya wax nagaga baxday 30,000 dhalinyarteeda qurbaha joogta. Niman qaadwalayaala waxay dhaheen cawsana meel la dhaho baan qabsanaynaa, ciidan ba abaabulanaa. Iyagii show waa niman Deni wax ka raxraxanaya. Laba reer, laba nin bay ahaa, saddex qaadwalayaal bay ahayn, labana askar bay ahaayeen, mushaharkii Deni ka waayay. Qaar baa waxay la yaabeen Axfa Cadow, dadku hadday dhasheen Axfa Cadow 30,000 miyaa dowlad lagu dhisaa? War Cabdullaahi Yuusuf, ilaahay jannii raxmaa ka waraabiya, ee maxaa Abshir Haabaan, dadku taariikh ma hayaan ilaa ninka raggaa markaad heshiisaan Itoobiya saldhig ka samaysteen. Buugga haddaad halgan yahay gardaan akhrista Cabdullaahi Yuusuf inay la dagaalamaan Siyaad Barre intay ka baxeen ayay iyagoo lugeynaya waxay tageen Kenya. Kenya haddana laga saaray, markaasay ka tageen Kenya, Itoobiya tegeen. Waxaa laga yaabaa halganka maanta SDF guuleystay ee nidaam federaal in Soomaaliya laga dhisa guuleystay, ilaa nidaamka federaalka ah ee guuleystay SDF baa keentay. SNMtu mar dambe waa ka dambeysay, SNM Isaaq waa ka dambeeyey. Maskaxda waxaa lahaa in Abshir Haamaniya baa lahaa iyo Ciro iyo Cabdullaahi Yusuf Axmed iyo dowladdii dumiyeen. Itoobiya tageen, Kenya tageen. Kenyadaasaa lagaga daba yimi markii inqilaabkii Ciro, inqilaabkii markuu fashilmay 1979 miyuu ahaa meelahaas, marka laga soo noqo Kenya, Etoobiya ka soo bilaabeen bahasha. Etoobiya waxaa laga yaabaa marka inay haysteen saddex qori oo aka ah iyo cunto yar. Marka ninka ragga aanu hadda 30-kan haddaanba Maakhir ku bixinay, rag baa waxay ku bilaabeen beriga $200, $300. Ragnimadu iyo halganku iyo meesha wax laga bilaabo, adeer, kuma salaysna dhaqaale iyo adduun badan iyo hanti badan iyo xoolo badan maaha. Kaliya adayg iyo xiniyo iyo 10 wiiloo jaanta isla hela. Waryaa fiiri, hadda oday dhahar ka soo hadlaya maarkasuni cibaada yooma dan u bixinaya, miidiyaha ayuu iska gadaa. Saaxiibkii Farax Fuushane, nin qadiyadu dhab ka tahay maaha, cid iiga dhaweyd ma jirto, dhabka ma aha. Norway baan lacag u dirnay, Norway baan lacag u dirnay, Maraykan baa looga diray, aniga igaasaa u diray. Waxaan ka kari weynay 10 wiil oo waddada xira, waddada la joog. Xitaa waxaan u soo istaagnay, waxbaan fashilinaya caawa, cidna waxba u qaran maaye. Ilaahay oo ninka telefoonka ka dimi ilmahaada muursan geli baa tahay. Eg, anigu ololaha qurbahan ku jiray, ololaha qurbahan ku jiray, dadku waa isqaybiyaan. Nina waddankiibuu jiraa, nina waddankiibuu jiraa oo ka howlgelaya, nina dibaddu joogaa. Ilaa anagu dowladna taakulaysa ma haysanee. Waa laba tiim: tiim dhaqaalaha raadiyey, tiim raadiya hawsha qabta. Dadko dhan baana saasa. Hadda tusaale ahaan SNM ama SDF ama USB, USC, Cadan iyo Sacuudiga rag jooga baa fangarin jiray. Cadan iyo Sacuudiga rag jooga baa fangarin jiray. Hortay taariikhda soo baara. Weligeedaa qabiil jabi jiray, weligeedna waa la jamhadayn jiray, gobtu intay kufto baa la kici jiray. Wax ceeba maaha. Warmabeente baa ma joogaan qoladii jabhadnimada yaqaanay iyo dee in la kufoo la kaco dee mayla joogaan? Ma beente baa? Qurba joogta ma fangaraysaa waxa deegaanka laga bedelayo? Ma fangarayn jirta iyadoo xaaladdu sidan ka adag tahay? War ma joogaan SNM-ta? Ma joogtaa? Iyagii baa noo qoraya, waa dhacdaa. Waxaa la yaabinin eg kuwa laga laga dhaadhiciya Axmed Facadoo tag. War nina qurbuhu ka howlgalaa, nina wadankii. Jaanta saasaa laysugu helaa, gobonimadina saasaa lagu wada keensadaa, wada shaqayn. Mid Warsangeliya wuxuu ku oranaya Soomaaliya jooga, adigu kaalay oo anigu dee so waxa adigu shaqaynayso ku keeni maayo, anigu jaariyadan ku dhisaya. Anigu maxaa cunaysaa, maxaa ku soconaysaa, shidaal maxaa ka dhiganaysaa, maxaa rasaas ka dhiganaysaa hadda anigu kugu yimaado? Ila qof kale maba jooga Yurube. Arigsaanka baa Faransiiska jooga, isagana shaqadu qabto waa naqaanaa, Shiinana waa naqaanaa. Waa aniga Cali Samatar Warsangeli wax miidiya wax ka abaabuli karo, dad ka kicin karee. Okay, marka waxa aragtida ah Axmed Food Cadow, adigu kaalay, anigu dee waxaa adigu ku shaqayn lahay. Okay, adigu isoo bedel, kaalay adigu Yurub, anaa waddanka tegaya, dhaqaale iisoo dir. Aan isbedelo, ama adigu kaalay qurbaha soo tahriib, waxaan ku shaqa, ama aniga isug, ama mid kale wax bilow. Marka wax bilowdo anaaba ku imanayaba. Marka wax bilowdo jaaliyad baan dhisaynaa, waxbaan nidaaminaynaa, guddi baan ka imanayaa. Dhag marka bahasha isku duba dhacdo, ficil la yimaado, ficilka la isku aaminaayo. Qofka qurbaha jooga markaad ficil waddanka ka samayso ku aaminayaay. Marka qurbuha iyo kuwa waddanka jaanta isla helaan is aaminaan baan anugu iman karaaba, si aan dhiirigelin baan u iman karaaba iyo howlgelin iyo dee inaan kula mid ahaado. Okay, intaa waa isla faham weyne. Anyway, waxay ahaydba ilmaha reyaal niyad jabinta. War ninku meel waa ka jabaa. Feedho libaaxo sotaa media waa ka baxaya caawa ay ugu dambeysa waa ka baxaya naar. Xalay wax aan ka tegey cajiradii recording ahayd tolkii aan u duubiyey, qaybtaan ka tegey baan hadda xasuustay. Marka inaan ka baxay waaba garanaysa. Facebook hadda ma joogo, WhatsAppkaygina ma isticmaalo, TikTokna muuqaalada waa ka digeliyay, sawirka madow baa ii saaranba. Marka waxba hadda iguma harin. Xogaa taariikhdii aan ka tegi lahaa ya ayaa badhaway. Warnimayow, anaga reerkaygu waa yacyacood, waana dad aada u yar.
Ilaah baana dilaye, aad bay u yaryihiin. Waxaad ku garanaysaa inay yaryihiin hal qof oo caana oo milyan gaaray, Shiino Cule baa jira. Followda maba milyan kuma gaar, 500 oo follow ah. Haddaad Soomaalida shan kale kala iman lahayd, 500 kuma siin karaan. Naag caana ma leh, fanaan xitaa ma lihin. Sumugud qab sheekhaashu hadda teexdar nusheeleeda, annaga xitaa fanaan ma lihin. Gaal jabiye geesiga Galmudug iyo Sharanboy baa u jooga, ma jeerteen. Ninka loo yaqaano Liil Baliil baa Habargiir u jooga. Isaaq waad aragteen, waa wada fanaanbe. Dhulbahan qaata oo 30 qof kaliya iska daa wax kale, haddaan heli lahaa waa tegi lahaa. Ceeb maaha ninkuu yiri waaqiciga naftiisa u sheego. 10 wiiloo Warsangelaya ama 30 wiiloo Warsangeliya qori qaata haddaan heli lahaa, wallahi inaana Yurub jooginay, bilaahi tallaahi. Dadku waxay moodayaan, moogtahay, inaan Yurub anoo jooga dad dab gelinayo, laakiin ninka raggaa waa diriraa, waa xiniya diriraa. Isaaqa hadda aan la xifaaltamayey ama waxweeye aanu isku dhacnay, ama intii hadda dagaalku naga dhexeeyey, ama Laascaanood ama Xero Harti aan isku haysanay, ama Sanaag ama Sool, baa aniga ii qirayo, laabta iga og anigu waxaan ka hadlayna wax runa yihiin. Sababta isagu wuxuu jecel yahay aniguna jeclahay. Wiilka Isaaq wuxuu jecel yahay dhul aan leeyahay inuu ka taliyo, anna waxaan jeclahay dhul uu leeyahay inuu ka taliyo. Marka aniga isagu isfahmayna, nin raga nin raga waa fahmaa, mogti. Laakiin hadda Isaaq igama xanaaqsan, ima caayayaan komitiga. Majeerteenkii aan baryahan is haysan ima caayayaan. Dhulbahaanta i caayi maayo, waxaa i caayaya waa Warsangeli. Maxaa keenaya Warsangeli? Waxay leeyahay Xanfo Caddo maxaa noo qaran weyday? Waa idin qarinayaa, waa idinka tegayaa saaxib. Aniga shakhsiyadeeda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed wixii aan wax kala gallay inaan iscafino. Ceeb miyaa? Anaa meesha hadda shakhsiyadeeda usoo galay, wax Warsangelinimo qabiil aan uga hadlayaa ma jirto. Yaa marka arrin calaashidaankiina ku yaalay. Ninka raggaa waa jabaa, reerkiisuna waa tala xumaadaa, waana ka soo kabtaa. Anuu black day baa ku jiraa. Sawirkaa madow waa profilkayga saaran. Facebookii Axmed Foocade ee 117,000 oo qof ku xirnaayeen hawadaa ku cunay. WhatsAppkii 10-ka sana aan watan hawadaa ku cunay. Caawa qof ila soo xiriiri karaa ma jiro saaxiib. Codkayga unba hadda maqlaysaane, qof i arki karaa ama i maqli karaa ma jiro. Tuuladaa yarta ama deganahay damta anaga gaala isla degan, annaga iyo gaala isla degan. Ninka ragga ana isdhiibin ba ay leedihiin. Warniyo nin qabiil ka dhashay baa waxweeye weli dhiidhiya. Qabiil laandheere ah markaa ka dhalatay baa abti la dhiidhiya. Annaga Warsangeli baan nahay, yacyacood baan nahay. Tusaale waxaa idinku filan afar tusaale waxaa idinku tusiyay Warsangeli qabiil, shuruudaha qabiilka inuusan buuxin. Afar tusaale caawa idiin soo qaadaya. Warsangeli dhallinyaradooda qurbaha joogta jabhad waa samayn kartaa. Xafladda Maakhir markii aan dhigaynay kal hore, waxaan kulmaynay jaaliyadaha Sweden iyo Belgium iyo Yurub. Anigu waxaan u ololeynay in xafladdii aan sugu nimi aan jabhad ku dhisno. Boqol boqolkii doolar ee gundhiga ahaa ee aan ku dhigi lahayn jabhadda ku samayn lahayn baa ka weyni. Qofka macnaha dalka jooga inuu la mid yahay qofka qurbaha jooga kuu sheegayaa. Ilaan qurbuhu dhalinyaro marka la yahay oo dowlad aan aftada ku hayn oo maamul aan aftada ku hayn oo maamulka hadda tusaalahaan Puntland uu diidan yahay inaad wax dhisto, Somaliland diidan tahay, waa inaad jabhad samaysto, moogta. Jabhaddu waa dhaqaale in la quuro, dhaqaalahana waxa bixiya dadka qurba joogtaha. Kal hore waxaan isu keenay in ka badan 1500 oo dhalinyaro oo Warsangeliya. Heshiis waxaan ku galnay inaan calankeenana buunbuunino, hawada gelino, magaceennana sarraysiino, mabda'a ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandna aan ka shaqeyno. Inaa qurbihii waa iga hergeli weday, Ilaah baa dilaya. 3 bilood baa Jarmalka u joogay, 6 bilood baa u joogay. $100 waa ka waayay Warsangeliga Jarmalka jooga iyo kuwa Belgium jooga toona. Jaaliyaddii Belgium aan ku dhisnay oo isku raacnay Maakhir, xafladdii Maakhir aan ku qabanay baa intay soo istaagtay media, waa daawanaysaa, waad ku aragteen muuqaalada, waxay tiri: "Annagu Gooja Cadde ayaanu waxaan u ururaynaa dhaqaale meesha loo yaqaano Calmiskaad, iyadoo Ceergaabana laga haysto." Hal nin oo jaaliyadda ka tirsan oo dhaha: "War dhulkeennii baa waxaweeye la haystaa, aan ku dagaalanno ama dhaqaale aan bixino," aan weyni.
Ama calaacali maaye, taariikh baan ka hadlayaa meeshan. Meeshaan history baa idinka tegayaa. Yomina ayaan baa waxaan idinkala hadlayo aad dib u dhegeysan doontaan oo oran doontaan Axmed Foocadde baa shalay saa yiri. Laakiin anigu nin dadaalay oo tacab khasaaray oo dabeedna recording idinka tega baan noqonayaa. Taa aamina. Anu cidna waxaa hooyadana ma dhiban, aabahina waa nool, hooyadina waa noosha, ilmahaygana waa nool yihiin. Maxaa iga maqan? Wax gaar aniga igama maqna. Laakiin dadaalkaygii iyo meeshuu ku dambeeyey asa record waa inaa markaa aragtaan waaqiciga dhabta waxaan hadda ka hadlaya. Markaad aragtaan waa inaad dhegeysataan. Waana sababta hadda aan usoo galay meesha. Qurbaha dhalinyaradii joogtay saasay noqday. Hal gaari oo $10,000 ah baan gadi weynay saaxib, oo aan ku difaacano xuduudahayga iyo dhulkayga. Maanta waxaan arkay muuqaal laygu soo sheergaranayay wiil yaroo Isaaqa oo Ceergaabo jooga. Muuqaalka waa lagu soo taagareeyey aniga yarkii muxuu ahaa Kuwiin Falanqo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Foocado waa taa Ceergaabo saaxiib, aabbaha baa Ceergaabo kuu qabtay iyo adeerkaa iyo isinkaagii ku laandheerayniyo anaa ku fasaxay. Ninkaa dhalinyarada Ceergaabo Somaliland iyadoo lagu dabaaldegay iga soo duubay, waxaan leeyahay saaxiib, anaa kuu qiray libintan iyo laandheeraa tahay, ku laandheeray, adeerkaaba kuu keenay. Ama sarkaal ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqde. Markaa hore u soco saaxiib, guuleysaan ku leeyahay, weligaana hayso intaa nooshahay. Intaa waxa dheer, xaggaa marka laga yimaado wadankii Afti Cabdilaanilado, aniga adeerkee baan diray, Dubai baa ka diray. Anigu leeyahay waxaan ku rinay ciidan iyo gawaari noogad. Gawaarida laba qabaal baa baran kuu jooga, labada qabaal ama iibi. Hadalkaasaan ku yiri habeenkii ugu horreysay ismaqalo oo nin Warsangeli marka laga tago. Yacnaa waxay tusayaa kaarkii ugu dambeeyey ee ficil inaa xoqday baa tusayaa. Waa kaarkii ugu dambeeyey, macnaha meesha ugu dambeysa. Oday markaan waayey, tolkar guud waayey, wax walba waayey. Ninkaa dhalinyartaan waa Dubai jooga. Waxaan ku yiri saddex gaari waa haystaa, saddexda gaari intaa iibiso, meesha loo yaqaano South Sudan kaalin shidaal inooga fur, taasaa inooga dhaqaalo badan. Aysan ahayn lacag waa haysataa, saddexda gaari suuyo inoogu dar, hubna inoogu gad, dhulkeena aan ku difaacno inagoo dhalinyaro ah Warsangeligana. Maadaama adi maanta iga fiicanta oo iga jabroon tahay, aan dagaalka Ceergaab inaga bilowna, Warsangelina soo raacayaa. Haye buu igu yidhi ninka raggaa. Laba xaqalood aragtay, waaniga soo bandhigayey, waaniga Facebook soo geliyey, waaniga TikTok soo geliyey. Gawaari baan gadnay, qori suuga Su-23 ah iyo qori shilka oo laba dhuumooda iyo gaari wan ajaan kasoo gadnay Gaalkacyo iyo gaari suuga la saarayay iyo 11 BKM saddex uu lahaa iyo adi saddex tireefo hore u haystay iyo shan kale oo Dubay aan ka gadnay. Adiga gawaari 12 gaari ah, shilka laba dhuumooda iyo suu laba dhuumood, suu ninka dhalinyarta ah, 500,000 lacag gaaraysa. Ninka dhalinyarada xiran buu Baran ka dhistay. Gawaaridii baan geynay. Waxaan ku niri adeer furinta ina geey. Wuxuu yidhi niyo waxaan rabnaa ciidanka inaan ururno 200 oo wiil ama 300 oo wiil Warsangeliya, kadibna markaasaan furinta aadayna. Haddaan ciidan iswajahno oo xabadi dhacdana u malin maayo Warsangeli naga kala hadhay. Qorshahaygu saasuu ahaa. December baan qorshaha dejinay. Ninkii dhalinyarada ahaa markuu Soomaaliya tegey baa dhegta wax ugu sheegay. Waxaa abtiga ruma Indhayre, anigu isku reer baana, adeerkii weeye. Markii reer Cabdalle laga tago, Baama Jarta laga tago, reer Garaa laga tago, Ciise Garaad baan islanahay, adeer buu igu beegaya. Ninkii dhalinyarada ahaa wadinka ogaa waa tuu tegey Baran, waa tii lasoo dhaweeyey, wataan bumbuulin, waa tii hartoo dhan wateen, waa tuu hanjabayey. Kelmad buu yiri xitaa markaa cawsan oo mareeyay, adeer hadal waa koobay, aduu hadal aan dheernimo ah. Aduu ninkii dhalinyarta waa la qafilay, odayaal iyo saraakiil bilaa heshay, Indhayr ugu wen yahay. Waxaa lagu yiri dagaalkan Ceergaabo haddaad bilowdo, Warsangeli waa kaaga baxaya, hubkaagaa lagu dha nin say ulahay inagu ahaa nin say ka dhiban. Soo habeen dambe maaha. Shirkii 15-ka February dhici lahaa markii laga raray 20-ka May loo raray baan gartay anigu iyo in badan in meesha tan munaafaqad ku jirto. Shirkii markuu dhacay Dhici waayey 15 February ilaa xaalad degdegaa jirta moogta oo May loo raray baan waataanu madaxweynaha ku dooranay. Madaxweyne fadhiyada waxaan ku dooranay Aba Khaliifa oo u bixiyey madaxweynahaas, madaxweyne Aba Khaliifa. Afhayeenka waa dhiqays hadda cidna anigu weji u haya moogta, qof cid aan ixtiraam u haya xitaa ma jiro. Beriga waxbaa la kala hari jiray cid walba. Hadda anigu waa ku dhiiq xalay iyo caawa waa ku talagalaa ku dhiiqaysto meeshan iskaga tago oo garatay ilaa hooda dhashay, sababtaa way ii hiilin waayeen moogta. Deedna waxaa dhacday Aba Khaliifa waxaan ku dooranay meesha loo yaqaano Baran, doorasho yaroo adigu iska qosl badanoo dee xaraabaal aniga Cali Samatar baa wadnay iyo qobol qorba jooga Mareykan joogta iyo inta. Maxaan diidaynay? Waxaan diidaynay shirkii February 15-keeda dhici lahaa, maadaama u guuray 20-ka May. 20-ka Maydaas in nala habsaaminayo, nala mashquulinayo baan ogaa, waana sababta aan doorashada Baran ugu qabanay marka oo odaga Aba Khaliifa aan u dirnay. Cabdiraxmaan Dhowra nila heer Saarax oo geesi ahaa oo Baran hadda ka hor calanka Maakhir geeyey oo weliba ku dagaalamay baa wuxuu yiri, si aan laygu arag keligii inaan Maakhirta wato, ninkan aan dooranaa. Waxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan, ninkan adaa ka codkarsan, adaa ka xiniya badan, inaan adaa wax badan fahansan, ha ka tegi. Wuxuu yiri, inaarow, ninkan waxaan u dooranayna waa nin hadda ka horna wasiir noqday, waana professor Mareykanka yimi, jaaliyadda qurbahana waa ku xiran yahay. Baranna dee reerkiisu xoogaa way igaga tugtug badan yihiin oo Cabdiraxmaan waa nin reer Xingalool iyo ah iyo reer Midigale iyo Baranna wuu maayarka Baran wuu yahay, laakiin Cabdiraxmaan waxaa loo arkay fidnawada. Marka si in siyaasaddan Maakhirta rag badan ugula jiraan si loo arko, dibugorasho xeelad siyaasadeed buu sameeyey. Abu Khaliifa waa dooranay. Habeenkaan dooranay buu soo tegay horta halka Firriye. Markii Dhulbaanta doortay inuu Laascaanood joogay, Laascaanood buu yimi. Isnaa eedadayaa iska wadata ninkaas moogta, khayralaha siiye. Laascaanood buu yimi, wuu soo duulay, Nairobi buu yimi. Ilaa hadda Nairobi ku qayilaya. Waa wacay wasiirkiisii, wasiiruu Nairobi kasoo magacaabay. Waxaan iri, reedhe Abu Khaliifow, maa dalkii ku noqoto si jaaliyaddu xitaa kuu aaminto oo dabaqii ina baarjeexinta iska tagto, calanka Maakhir iyo calanka Soomaaliya ka taagato. Firiye markii aa baasha u bilaabayay Laascaanooda ugu tegay, guri bangala u deganaa. Baashu meel hoosaa laga bilaabay, maa militariyeeso. Ninkii waa dhaqaaqi waayes. 2 bilood baan sugayay. Hadduu tegi lahaa oo Baran tegi lahaa oo golihiisa wasiiradu Baran ka shaqeyn lahaayeen oo calanka Maakhir iyo calanka Soomaaliya 2 bilood oo dhaadheer intuu saa dabaqa oo ranji dabaqa marino, nidaamino, xafiisyada dhisno, qurbaha Warsangeliga joogo dhan ba aamini lahaa.